Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta waana 1da bisha lixaad ee Juun sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xaaladihii Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Warar cusub oo kala duwan ayaa saacad saacad, maan irahdaa mise daqiiqad daqiiqad usoo baxaya. Iiraan horta gebi ahaanba waxa ay joojisay in ay wax fariin diblomaasi ah isweydaarsadaan Maraykanka, oo waxa wadahadaladii u dhexeeyay labada dhinac ayaa gebi ahaanba istaagay. Arrintaana waxa ay la xiriirtaa dagaalka ay Israa'iil ku hayso Lubnaan. Waxaana sidoo kale Iiraan ay xaqiijisay in Maraykanku uu xabajoojintii ku xadgudbay. Waxaa sidoo kale ay u digaysaa shacabka Israa'iil ee waqooyiga waddankaasi Israa'iil ku dhaqan inay gebi ahaanba ay isaga baxaan. Madaxweyne Trump arrintan muxuu ka yiri? Sicirkii shidaalka oo cirka isku sii shareeraya iyo digniino kala duwan oo labada dhinac ka soo baxaya ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyadoo weliba qarka loo saaran yahay in dagaalku uu mar kale dib u qarxo. Balse marka hore soo dhowaada. Heshiis isfaham ah oo Maraykanka iyo weliba Iiraan u dhexeeyey oo la doonayay in xabajoojintana lagu kordhiyo, islamarkaana la furo marinka Hurmus, Maraykankuna go'doominta uu qaado, sidoo kalena Iiraan lacagihii laga xayiray dib loogu fasaxo. Trump ayaa laga sugayey go'aanka kama dambaysta in arrintaasi uu ogolaado, laakiin hadda saacadihii u dambeeyey warar kala duwan ayaa soo baxaya. Maraykanku xalay waxa uu duqeeyey laba jasiirad oo la kala yidhaahdo Qeshm iyo Kharg, waxayna xaqiijiyeen inay uga jawaabayeen kadib markii diyaarad drone ah ilaa iyo $4 milyan joogta ay Iiraan soo riday oo biyaha caalamiga ah ay ku soo riday. Iiraan arrintaasina waxay uga jawaabtay in saldhig Maraykanku uu ku lahaa Kuwait ay duqaysay, oo weliba sirenka dadka looga digayo inay gantaale iyo drone ay soo socdaan shacabka Kuwait ay maqlayeen. Maraykankuna waxa uu sheegay inuu gantaaladaasi soo riday, islamarkaana wax dhibaato ah aysan gaarin. Ayadoo arrintu halkaasi maraysa ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu waxa uu saaka sheegay in uu ciidankiisa ku amray inay weeraraan caasimadda Lubnaan ay Beyruud iyo sidoo kalena magaalada kale ee la yidhaahdo xaafadda kale Daaxiya oo ku taala koonfurta Lubnaan.
Together with the Minister of Defense, I have instructed the IDF to strike terrorist targets in Beirut. There will not be a situation in which Hezbollah attacks our cities and our citizens, and its terrorist headquarters in Beirut, in Dahia, remains out of bounds.
Arrintaasi markii amarkaasi uu bixiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaa Iiraan gebi ahaanba waxay sheegtay in ay joojisay wadahadalkii dhinaca nabadda ee Maraykanka kala dhexeeyey, sababo la xiriira maadaama Maraykanku uu xabajoojintii ku xadgudbay, isla markaana Lubnaan uu weerarayo, gaar ahaan magaalada Bayruut. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Ciraaqji ayaa qoraalkan kusoo qoray bartiisa X. Waxa uu sheegay in arrintan ay u baahan tahay si deg deg ah in loo eego. Waxuu yidhi, "For urgent attention", waa in si deg deg ah dareenka loo siiya arrintan. Waxuu yidhi xabajoojintii u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka waxa ay ahayd in gebi ahaanba dhinac kasta uu dagaalku ka joogsado oo Lubnaan ay ku jirto, laakiin waxa uu yidhi xadgudub kasta oo lagu sameeyo xabajoojinta oo hal dhinac ay samayso, arrintaasi waxaa loo arkayaa in lagu xadgudbay dhammaanba xabajoojintii dhinac kasta. Waxa uu sheegay Maraykanka iyo Israa'iil ayaa qaadaya mas-uuliyadda iyo caqabadda ka dhalata in ay jebiyeen xabajoojintii. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Ciraaqji ayaa qoraalkaasi waxa uu ku soo qoray bartiisa X, iyadoo sidoo kalena qoraallo kale oo kuwaasi la mid ah ay jireen. Haddaba Israa'iil waxay tiri shacabka Lubnaan waa inay ka baxaan magaalada Daaxiya, islamarkaana waxaa la arkaya dad fara badan oo qaxaya. Muddooyinkii ugu dambeeyey hareeraha Lubnaan ayay duqaynaysay Israa'iil ama dagaalka ay Xisbullah kula jirtay, laakiin hadda magaaladii Bayruut ayay waxay tiri waan duqaynaynaa. Haddaba sidoo kalena la taliyaha hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan ayaa isaguna waxa uu sheegay in aysan u dulqaadan karin arrinta Lubnaan ka socota. Sidoo kalena Cali Cabdallah nin la yidhaahdo oo madaxa ciidamada dhexe ee Iiraan ka mid ah ayaa waxa uu sheegay haddii Israa'iil ay weeraro ku qaado magaalada Bayruut, waxaan uga digaynaa shacabka Israa'iil ee degan waqooyiga Israa'iil inay halkaasi isaga tagaan haddii aysan doonaynin in la waxyeeleeyo. Marka waxa ay Iiraan leedahay haddii Bayruut la duqeeyo, innaguna Israa'iil waan duqaynaynaa, gaar ahaan waqooyigeeda oo shacabka ay uga digayaan in ay gebi ahaanba ay halkaasi isaga baxaan. Dowladda Iiraan waxay tiri wax wada hadal nabadeed ah oo jiraya ma jirto ilaa iyo Israa'iil ay si buuxda uga baxdo.
waddanka Lubnaan, islamarkaana waa in ay joojisaa duqeymaha ay ka wado marinka Gaza, sida wakaaladda wararka ee Iiraan taabacsan ee Tasniim ay sheegtay. Marka Iiraan warkeedu waa cod yahay, waa in ay Israa'iil isaga baxdaa, ay leedahay, Lubnaan, islamarkaana ay joojisaa weerarada ka socda marinka Gaza. Ilaa iyo arrintaasi ay Israa'iil samayso, wax wada hadal nabadeeda oo innaga iyo Maraykanka noo dhexaynaya ma jirto. Haddaba Madaxweyne Trump ayaa warbaahinta Maraykanka la hadlay, waxaana Madaxweyne Trump hadalladiisa ka mid ahaa, oo goordhow weliba ay warbaahinadu qaarkood ay soo tabiyeen, in madaxweynaha Maraykanka uu yidhi: "Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo iga soo gaaray dhinaca dowladda Iiraan oo la xiriirtay in ay joojiyeen wadahadaladii ay nala lahaayeen." Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale yidhi: "Waxba igama gelin haddii Iiraan ay joojiso wadahadallada oo gebi ahaanba ay soo gebagabayso." Trump waxa uu yidhi: "Iiraan hadalkeedu aad ayuu u fara badnaa, wax micnana ma uusan lahayn, inay iska aamusaan wayba u fiican tahay," ayaa Madaxweyne Trump warbaahinta Maraykanka uu ku yiri. Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa goordhow bartiisa Truth Socialka laba qoraal oo kala duwan kusoo qoray. Mid ka mida waxa uu ku leeyahay: "Wadahadaladii Iiraan waa ay socdaa, weliba si xowli ah ayay ku socdaan. Waxa wadahadaladii aan la lahayn," uu leeyahay, "dowladda Islaamiga ah ee Iiraan." Waa qoraal kooban, waana ku mahadsantihiin dareenka arrintan aad siinaysaan, oo sidii caadiga ahayd qoraal kasta uu soo qoroba uu kusoo gabagabayn jiray, islamarkaana magaciisa Madaxweyne Donald J Trump uu kusoo qorayay. Marka Iiraan waxay tiri: "Wadahadaladii waan joojinay." Madaxweyne Trump marka isla markiiba waxa uu degdeg ku wacay ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kadib Trump wuxuu bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray: "Wadahadallo miro dhal ah ayaan la yeeshay kadib markii aan wacay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu." Waxaana uu Trump yidhi: "Ma jiri doonaan ciidamo galaya Bayruut," waa magaalada caasimadda ah ee waddanka Lubnaan. "Ciidamo kasta oo ku sii jeedayna dib ayaa loo soo celiyey." Waxaana sidoo kale uu sheegay: "Kadib markii aan wadahadal la yeelana," ayuu yidhi, "wakiilo ka tirsan ururka Xisbullah, iyaguna waxa ay oggolaadeen in ay joojin doonaan toogashada ay ku hayaan ama duqaynta ay ku hayaan Israa'iil. Israa'iilna sidoo kalena dhinaceeda iyaduna waa ay joojin doontaa. Marka ma jiri doonaan wax oona duqayn ah oo Israa'iilna ay geysanayso, Xisbullahina ay geysanayaan." Marka arrintii ay Iiraan diidanayd oo wadahadaladii Maraykanka ay la lahayd ku joojisay waxa ay ahayd hanjabaadii dowladda Israa'iil ay tiri: "Bayruut ayaan weeraraynaa iyo weliba magaalada Daaxiya." Trump isla markiiba marka waa uu ka jawaabo, Netanyahu ayuu wacay, waxaana uu sheegay in ciidamadii kusii jeeda Bayruut la soo celin doono, Xisbullahina ay ogolaatay inay duqaynta ay joojiso, Israa'iilna sidoo kale dhinaceeda ay ogolaatay. Marka waxyaabihii Iiraan ay doonaysay already Netanyahu iyo Trump waa ay sameeyeen. Marka waxaa muuqata in xaaladdu marka ay sidii hore wax iska bedeleen oo laga yaabo in wadahadaladii ay dib u soo laabtaan, islamarkaana sidoo kale heshiiskii isfahamka oo Maraykanka iyo Iiraan ay wada gaareenna mar kale dib loo saxiixo. Marka waan arki doonaa. Trump sida muuqata hadalkiisii waa uu bedelay, oo markii hore uu dhahayay haddii Iiraan wadahadalka ay joojisiya haddii kale waxba igama gelin, maxaa yeelay markii horeba aad ayay u hadlayeen, wax miro dhalana dhankooda ma aysan ka imaanin, inay iska aamusaan wayba u fiican tahay. Haddaba xiisadan cusub ee soo korortay waxay cirka mar kale ku shareertay shidaalkii. Maanta oo Isniina oo suuqyadu ay furmayeen, suuqyadayna hoosu dhac weyn ayaa laga dareemayaa saamiyada, sicirkii shidaalkana sare ayuu usii socdaa. Hadda $92 ayuu kor u dhaafay sicirka shidaalka, $8 ilaa iyo $9 ayaa ku korortay ilaa iyo markii Iiraan ay tiri wadahadaladii Maraykanka nagala dhexeeyo xiriirkii gebi ahaanba waan joojinay, sababo la xiriira weerarka ama duqeymaha ee Israa'iil ay doonayso inay la beegsato magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Madaxweyne Trump xitaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka gelin haddii sicirka shidaalka uu sare u kaco iyo haddii halkiisa uu joogo. Marka Trump waxa uu leeyahay: "Aniga waxba igama gelin haddii Iiraan wadahadallada ay gebagabaysay, haddii kale markii horeba hadalkooda micno ma uusan lahayn." Marka arrintan ma waxay ka micno tahay in dagaalkii mar kale uu dib u bilaabanayo? Saasaanta hadda muuqata waxaa muuqanaysa in xiriirkii wadahadal ee la doonaya in dagaalkan lagu soo gebagabeeyo uu gebi ahaanba istaago. Trump waxa uu markasta ku celceliyaa: "Ma doonayna Iiraan hub nuclear ah inay yeelato." Arrintaasi heshiiska isfahamka oo hadda saxiix marayay oo gabagaba marayay ma aysan ku jirin in dib loo dhigo wadahadalka dhinaca nuclearka, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in Iiraan marinka Hormus ay furto, miinooyinka ay ka saarto, Maraykankuna go'doominta uu saaray Iiraan uu qaado, islamarkaana dib la isaga soo laabto waxyaabaha kale, Iiraanna lacagaheeda horey looga xayiray loo fasaxo.
Marka laakiin xaaladdu hadda waxa ay maraysaa farfar ku taag. Saldhigga dhexe ee Maraykankuna waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in gantaalada Iiraan ay Kuwait ay kusoo tuurtay ay soo rideen, islamarkaana waxba aysan ka soo gaarin. Marka isku soo waduubo, hadda waxaa muuqanaysa in xaaladdu ay cakiran tahay, dagaalkuna inuu dib u qarxo laga yaabo haddii aysan faragelin kale aysan imaanin oo Bakistan iyo wadamadii Khaliijka mar kale uusan Trump dhihin way isoo waceen amaba waan la hadlay, xabad joojintii waan kordhinayn. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, laakiin xaaladdu waa ay cakiran tahay. Daqiiqad kastana dagaalku mar kale dib ayuu u qarxi karaa. Waxyaabaha kale ee soo kordha, stay tuned. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.